Bismillah. Aad baan idiin salaamayaa shacabka dowlad deegaanka Soomaalida, dowladda deegaanka Soomaalida oo uu horgal u yahay madaxweynaha dowladda deegaanka Mudane Mustafe iyo xisbiga Barwaaqo iyo golaha kaabineyga iyo muwaadiniinta shacabka deegaanka Soomaaliyeed intaba waa salaamaya. Magacayga waxaa la yihahdaa Axmed Xuseen Axmed Shahaada ayaa la yihahdaa. Waxaan ka soo jeedaa gobolka Qoraxay. Waxaan rabaa inaan ka hadlo dhibaatooyinka ka jira magaalada Qabri Dahare iyo aagan Nogobyarey, Dalaad ilaa Kabtinaag. Dhibaatadaasaan rabaa inaan ka hadlo. Maxaa kalifay dhibaatada? Yaa keenay dhibaatada? Odayaasha maxaa lagu xidhxidhay? Yaa xidhxidhay? Qodobadaas baan rabaa, walaalayaal, inaan ka hadlo oon idinla wadaago. Marka koowaad, waxaan idiin sheegaynaa shacabka iyo odayaashu midna kama cabanayaan dowladda deegaanka Soomaalida. Madaxweynaha kama cabanayaan, golaha kaabineyga kama cabanayaan, xisbiga Barwaaqana kama cabanayaan. Waa xisbigoodii, waa madaxweynahoodii, waana dowladdii. Waxayna u hayaan mahad ballaaran. Mashaariicda iyo shaqaalaynta iyo waxa ka jirana way uga mahad celinayaan. Laakiin waxay ka cabanayaan xubin ama xubno ka mid ah dowladda oo ka soo jeeda gobolka Qorax, uu horgal u yahay Cabdiraxmaan Gurre ninka la yidhaahdo. Waxayna tahay waxaa hadda xidhxidhan odayaal aad u fara badan oo ilaa 9, 10 gaadhaya. Waxaa xidhan 13 dumara oo qaarkood ay carruur yaryar oo dhaadhsiinayeen laga soo qabtay. Sababka odayaasha loo xidhxidhay, markii ay tageen xubnaha guddida fulintii hore ama golaha dhexe hadda Barwaaqo, walaalkay Faatax iyo ninka la yihahdo Cabdiraxmaan, ayaa waxay odayaashu codsadeen inay la kulmaan Faatix, maadaama ay Cabdi ka tirsanayeen dhib fara badan. Hadda ka horre madaxweynuhu socodkiisii Goday uu u socday ay Dalaad kula hadleen madaxweynaha, uuna ka ballan qaaday inuu la kulmi doono, uuna amray qaar ka mid a madaxtooyada xafiiskiisa inay u keenaan odayaashaas, laakiin ayna dhicin nasiib wanaag. Kadib markay la kulmeen Cabdi Gurre in fara badan, waxay ka quusteen in ay rajo ka helaan Cabdi arrimuhu wada. Waxay qoosteen markaa inay Faatix la kulmaan. Odayaashii iyagoo jooga oo ka tashanaya arrintaa, qoraal la samaynayo ay rabaanna inuu xisbiga uga soo gudbiyey dowladda Faatix, ayaa la xidhxidhay odayaashii. Markii la xidhxidhay, dad dhallinyaro ah iyo odayaal iyo mataqaana dad kale oo kacay ayaa jiray. Haddana xidhxidh iyo dumarkii mataqaana dhib badan baa haddana dhacay. Waxaan sheegaynaa marka koowaad, shacabkaasu dowladda wuu taageersan yahay, xisbigana wuu taageersan yahay, kamana soo horjeedo. Laakiin wuxuu diidan yahay dhallinyarada maamulka Qoraxay ugu sarrayso, Cabdiraxmaan kow ka yahay ayuu diidan yahay. Xataa maamulka gobolka kama cabanayo, maamulka counsilka Qabridaharana kama cabanayo. Wuxuu ka cabanaya waxaa weeye waa Cabdiraxmaan. Cabdiraxmaan wuxuu kaga cabanaya waa mas-uulka ugu sarreeya ee siyaasadda gobolka Qoraxay u xil saaran hadda. Waxay ka cabanayaan, waxay leeyihiin odayaasha markaan waraysannay, kow, Cabdiraxmaan markii uu yimid dhismihii saami qaybsiga degmada Qabridahare ama counsilka ama mataqaanaa Ilaasankayre, xaqii ay lahaayeen reerka muu ka siin. Qolada cabanay saasay leeyihiin. Waxay leeyihiin markii uu yimid mashruucii dhaamka ee Laas la helay laga samaynayey ee dowladdii hore ay samaynaysay dhexda joogay, Cabdi markuu yimid xafiiska biyaha markiiba wuu kansalay, meel kalena u leexiyey, isagoon u marin procedure-kii sharciga ahaa ee dowladda, isagoon u marin ayuu sameeyey saas. Waxay leeyihiin odayaashu mashruucii weynaa ee madaxweynuhu biyo dhigay ee Laasankayre ilaa Qabri Daahraha ee 500 milyan lacagta gaadhaysa ku baxaysa, advance-kii koowaadna la bixiyey, godkiina la qoday, dhumo fara badanna la geeyey, Cabdi markuu yimid isna waa joojiyey, isagoo ku xumaynaya dadka degan. Cabashada ay odayaashu qabaan bay kow ka tahay. Iyadan waxay kow ka tahay, saan soo sheegay, saama qaybsiga gobolka iyo counsilka iyo degmada. Waxay leeyihiin xaqii aan lahayn marka beelaha walaalaha aanan nahay qaabka loo qaybiyo la raaco ma aanaan helin bay odayaashu ay leeyihiin. Taa waxaan aaminsanahay inay tahay cabasho sharci ah oo tahay qofka in lagu soo dhoweeyo, aynaan ahayn dhibaato. Dowladdooda inay cabtaan inay sharaf tahay, in lagu xidhxidho iyo in lagu garaacana ma mudna, saan anigu aaminsanahay. Mudane madaxweyne, waxaan leeyahay shacabku wuu ku taageersan yahay, dowladduna kaama soo horjeedaan shacabka, laakiin waxay xaq u leeyihiin inay mas-uulka oo aad u dhiibtay ka cabdaan. Adiguna waxaa waajib kugu ah inaad ka dhegaysta, madaxweyne. Qodobada aan soo sheegay waxay kale oo uu ka abuuray Cabdi, siday sheeganayaan odayaashu, in isku dhac beelo walaalo ah oo wada degan aaga Nogobyarey muddo hal sano iyo badh ah inuu ka wado, laakiin xigmadda beelaha walaala ee wada degan awgood ilaa hadda dhib ayna dhicin. Ilahay baana ka magangelnaa dhib inuu dhaco. Simooday labaad inay ka dhacdo baan ka cabsanaynay, Ilahay baan ka badbaadiyey, Ilahay inuu ka badbaadiyan ka rajaynayay walaalahan. Marka waxay ila tahay dowladda, xisbiga, golaha kaabineyga ee madaxweynuhu mataqaanaa chairmanka u yahay, intaba waxay ka cabanayaan oo ay ka codsanayaan shacabkaasu in Waxaa weeye mas-uulka ay ka soo cabteen xal looga gaaray ayay ka cabsanayaan. Waxaan raacinayaa, aniga laftayda hanjabaadii kamaana geegeline. Maanta waxaa soo wacay wiil yaroo dhallinyara oo madaxtooyada ka shaqeeya ayaa i soo wacay. Wuxuu igu yidhi, "Jeel Ogaadeen baad ku jiri jirtay in badan baad Jeel Ogaadeen ka qayli doontaa." Waxaan idhi, waxaan kala yaab leh marka, dowladdan waa dowladee? Se dowladdii rabitaanka shacabka iyo kacdoonkii dhacay ku timid ma aha dowladdan? Soo tii annagu aan Jeel Ogaadeen midhihii dhibkii ka dhacay ka dhalatay ma aha? Soo dowladdii xorriyadda ma aha iyo ra'yiga mataqaanay qofku inuu ra'yigiisa dhiibto, fikirka xorta ma aha? Shacab reer baadiye ah oo jooga muxuu ku samayn lahaa ninka aniga mataqaanay Jigjiga igu hanjabaya caasimaddii dowlad deegaanka Soomaalida? Muxuu ku samayn lahaa? Waa calaamad isweydiin la iyada. Waxaa gebagabada hadalka sheegaya, madaxweyne, arrin yar baan kuu sheegaya. Arrintaas waxay tahay, islaam baan nahay, dadku waa islaam. Cumar bin Khadaab markii uu mataqaanaa xukumay dowladda islaamka ayaa waxaa xukumay Sacad bin Abi Waqaas oo nabiga eedadii ay abti u ahaa ayaa wuxuu xukumay meesha la yidhahdo Kuufa. Niman dhib badanna way ahaayeen nimankaas. Marka waxay ka cabteen isagii, wuxuuna ahaa dad 10kii ruux ee jannada nabigu ugu bishaareeyey buu ahaa Sacad bin Waqaas, Ilaahay ka raalli ahaade. Cumar wuu ka qaaday, mana ahayn inuu tuhunsanaa isaga. Waxay meeshaas ku tusaysaa bulshada in la ra'yigeeda la tixgeliyo meesha ay ka joogto islaamka ayay ku tusaysaa. Saa waa nin kow iyo laba iyo saddex iyo afar dadkii deganaa Qoraxay oo dhan ay ka cabanayaan. Waan salaamayaa xisbiga yaga, madaxweynaha iyo dowladdaba waan salaamayaa. Waxaana sugaynaa natiijo iyo cadaalad wanaagsan. Aad baan ii salaamay. Salaam calaykum.